Duulimaad cumro kii ugu horeeyay ayaa shirkadda Carafaad waxa ay ka samaysay magaalada Garowe. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Saalax.
Socdaalkan oo ah kii ugu horreeyey oo toosa oo cumro ah ayaa waxaa fududaysay shirkadda arrimaha xajka iyo cumrada ka shaqaysa ee Carafaad, sida uu faahfaahinayo agaasimaha Carafaad, Axmed Cabdi Samatar.
Shirkadda Carafaad Xaj wal Cumra, insha Allahu tacala waxaan ka daahfuraynaa shirkadda Carafaad oo horey usoo shaqayn jidhay, xajka iyo cumrada ka shaqayn jidhay. Haddana insha Allahu tacaala sanadkan ay tahay markii ugu horreysay oo shirkaddu ay ka qaado magaala madaxda Puntland, Garowe, cumro cadadkeeda uu gaarayo 126 muctamir oo diyaarad toosa ah Garowe ee Jidda, insha Allahu tacaala.
Cumraystayaasha duulimaadkan oo gaadhaya ilaa 126 ruux ayaa ku faraxsan in ay saacado kooban ku tagaan dalka Sacuudi Carabiya.
Magacaygu waa Maxamuud Faarax Bile Cumbul. Carafaad miihi, laakiin waxaan ka mid ahay cumraystayaasha. Kelmaddanna waxaa igu kallifay inaan idhaahdo farxad baa iga keentay. Cimradan cimradii xigtay waxay nagu qaadatay ragga qaybtood inay Maka ku gaadhaan 48 saacadood. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku gaadhay taqriiban 18-ka saacadood intay ka baxeen waddanka. Haddana waxaan rajaynaynaa 3 saacadood kabacdi Bilaadulxaramayn inaanu ka degno.
Ugu horreynta waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Carafaad oo maanta nagala qayb qaadatay ama noo fududaysay sidii aan u soo gudan lahayn waajibaadka diiniga ah, annaga iyo dad badan oo xildhibaano ah iyo mas-uuliyiin iyo shacabka reer Puntland qaybahooda kala duwana. Waxaan ku soconnaa cimrada dalka Sacuudiga. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu naga aqbalo, cimra maqbuula ka dhigo. Shirkaddana waa u mahadcelinaynaa servicekii iyo adeeggii ee noo qabatay oo inay noo fududayso in dadku ay soo gutaan cimrada.
Maanta oo ay Ramadaan tahay 13, waxaynu u soconnaa magaalada barakaysan ee Maka, xaramka Ilaahay, beytka Ilaahay. Ilaahay ha nagu simo, Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha aynu ugu soconno xaramka, cumrada iyo ictikaafka insha Allah raaci doona haddii Rabbi idmo insha Allah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryayaa in barwaaqada Ilaahay u badiyo.
Magacaygu waa Nicmo Nuur Muuse. Maanta waxaanu u safreynaa annagoo musaafiriin badan ah magaalada Maka oo Ilaahay uu nasalonsiiyey inaanu aadno, ka qayb qaadano cimrada barwaaqo iyo baraare. Ilaahay idankii waxaanu jecelnahay inaanu nabad ku safarno, nabadna aanu kusoo noqonno. Aad baa umahadsantihi.
Runtii aad baan u faraxsannahay maantay inaan soo gudanno waxaa weeye acmaasha cumrada 10-ka dambe ee Ramadaan. Waxaan halka uga mahad celinaynaa shirkadda Carafaad ee noo suurtagelisay in waxa weeye aanu gudanno waajibaadka cumrada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo garoomada Puntland, Xuseen Cismaan Lugatoor Gabiley, oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha garoonka ayaa sheegay in diyaaradaha iyo bulshadaba ay kala shaqaynayaan fududaynta arrimaha xajka iyo cumrada.
Oo haddana maalin Ramadaana, haddana raxmadda Ilaahay da'ayso, inaannu ku sii sagootinno dadka muslimiinta ah iyagoo sooman soo gudanaya cimrada. Waxaan rabaa inaan uga mahad celinno shirkadda Carafaad iyo shirkadda Daalo International, oo Carafaadna ay maamulayso cimrada iyo xajka, maaragtay fursaddaas iyo shaqada wanaagsan ee ay u qabteen dadka muxsiniinta ee walaaladooda, iyo shirkadda Daalo.
Duulimaadkan oo ah mid toose ee cumrada ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ka taga magaalada Garoowe tagana magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga oo markii ugu horreysay la samaynayo. Maxamed Saalax, SBC, airportka magaalada Garoowe.